Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhawaadaan idin leeyahay. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyayo ciidda saacado keliya naga xigo ee Ciidulfidri, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ku hareeraysan Ilaahay ha ka badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay nama hoojiyo. Horey baa hoog iyo rafaad iyo halaag baan u soo marnay, Allah wuu noo gargaaray, insha Allahu tacaala. Nimcada maanta noo muuqato tixgelin weyn baana loo hayaa annagoo ah dadka qurba joogta ah. Dowladdeennii Soomaaliyeed ee hadda soo baxday waxaa aad iyo aad loogu ammaanay dowlad corruption aanan ahayn, dowlad yacni muxuu ahaa mushaaraadka ciidankeedii iyo bulshadeeda rayidka ah sidii loogu talagalay ay u bixiso, insha Allahu taala. Laba qodob xasaasi ah: guuldarradii ugu weyneed abad soo gaarto Galmudug maxaa sabab u ahaa, iyo khilaaf xooggan, isbahaysigii Kablalax oo burburay. Waxaan jeclahay aniga mar walba inaan xaqiiqda aan cabbaaro oo aanan warwareegaysanin, toosan u cabbaari. Isbahaysigii la dhihi jiray Kablalax oo burburay maxaa sabab u ah inuu burburo? Xaqiiqdiisa aad la socotaan. Bini aadam sidiisaba wuxuu iskugu dhacaa saldanad. Saldanaddu laysuma oggolo. Saldanad shayga la yidhaahdo waa khatarteeday leedahay. Xaaladda maanta waxay maraysaa Axmed Madoobe iyo Dani inay teleefoonka gudihiisa isku cayaan. Xaqdaray ku heshiiyeen. Ummaddan wax badan baa sirteedii bay bixiyeen. Dalkan wax badan bay ma arkino muxuu ahaa wanaaggiisii iyo horumarkiisii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay cadow la kaashadeen oo Soomaaliyeed u jaajuuseen, oo runtii ummaddan indhaha ay ka wada fiirsanaysay. Dhaska maantayto socdo doorasho 3 sano oo iska daba jiitanto waxaa sabab u ahaa, haddaad dib u milicsatid wixii la soo maray, heshiisyadii, hadduu Ilaahay kuu roon, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, tanaasulyadii faraha badnaa dowladda Soomaaliyeed ay tanaasushay, dalkii oo u socday, burburintii guddigii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee muxuu ahaa ee Soomaaliyeed ee madax bannaanaa ee guddigii doorashooyinka Xaliimo Yarey guddoomiyahay u ahayd qabsatay 1 sano iyo bar ama 2 sano inay ku soo gebagabayso doorasho qof iyo cod. Waxaasoo dhan dadkii sababtu ahaa diiday bay ahaayeen, ayagoo dantooda keli meesha ayada ka raadsanayo oo midba midka kale aan waxba u oggolayn. Labadii beelood hadda waxay isku haystaa Kablalax lagu sheegayo Soomaalida kale kuma jirte, waa laba beelood waay kuwa Kablalax haddeerta isku bahaystay, hoggaanka maamulkan Puntland iyo hoggaankii hore maamulka Istaafurla, hoggaankii hore maamulkii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe. Labadan qoys baa isku bahaystay wax la yidhahdo Kablalax magacaas qaatay, ayadoo runtii shacabka Soomaaliyeed ayaga ay ka dhasheenna arrintaas ayada aysan raalli ka ahayn, laakiin ayagaa isu baxshay isbahaysigii Kablalax. Kablalax aa la dhihi jiray. Labadii isbahaysiba maanta waxay qaateen plan B ayaa arrintii ku soo biyishubatay. Axmed wuu garnaqsaday, wuxuu yidhi: "Siciidow, aniga madaxweyne baan kula raadinayay," buu yidhi. "Waxaan Farmaajo ula dagaalsanaa oo dagaalka intaas leeg aan Farmaajo aan ula galay, waxaa aniga adduuni aakhara beel igu riday, waxaa aniga jaajuusnimadii i geliyey, waxaa aniga dalkan Soomaaliyeed ilaa haddeertan kursigaas aan ugu fadhiyo dhowr iyo tobanka sano kursiga, ilaa wuxuu ku fadhiyaa dowladdii Sheekh Shariif buu ku fadhiistay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa baxay, Xasan buu la kowsaday, Xasan wuu baxay, dagaal ahli buu la galay. Madaxweyne Farmaajo haddeertaan la joogaa 4 sano oo Xasan ah.
3 sano oo Sheekh Shariif la noolaa oo la joogay oo madaxweyne meesha ka ahaa, 3 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud aan dhahe, 5 sano Xasan Sheekh Maxamuud iyo 5 sano Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo, 13 sano jooga keligiis. Heshiis baana dhexyaalay buu yidhi ani Cabdiweli Gaas wakhtigiisii. Ile waa Axmed Madoobe, waa ninkii Farol lasoo shaqeeyey, Cabdiweli Gaas lasoo shaqeeyey, hadduu Ilaahay kuuray haddeertaan Dani la shaqaynayo waay. Heshiis soo jireen baa jiray oo ay ku heshiiyeen. Laba qodob waa heshiiska. Beeshan Siciid Cabdulaahi Deni ama qoyskan Maxamuud Saleebaan in lala raadiyo madaxweynenimo, in madaxweynenimo lala raadiyo, lagu garab istaago. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweynenimo noogu dambaysay bay dhaheen, kadib ilmaanan saarin. Sidaas daraaddeedii gacan hana lagu siiyo buu yidhi, gacan baan idinku siinaa buu yidhi Axmed inaad noqotaan madaxweyne. Laakiin haddii qorshaha madaxweynenimada lagu guuldarraysto oo idinka aad guuldarraysataan, anigana hal arrin ballan iga qaada buu yidhi. Hal arrin anigana ballan ha liiga qaada buu yidhi Axmed Madoobe. Haye, dadkaygii oon weligood allahood federaal aan waxba ka noqonin oo ra'iisul wasaarenimo aanan arkin, madaxweynenimo aanan arkin, ra'iisul wasaarenimaan u rabay, ra'iisul wasaarenimo idinka aniga ra'iisul wasaarenimada isiiya, idinkana madaxweynimaan idin oggolahay. Heshiiskan heshiis soo jireen buu ahaa oo ay ku wada heshiiyeen, magarad way ku wada heshiiyeen. Laakiin maanta Dani waa yani madaxweynimadii markii derbi shub ah ka hor yimid, markii uu xaqiiqsaday in sidii ciyaal ama looga wada qoslaayo, xildhibaanada afka inta xagga aadiyaan bay ku qoslaan markay arkaan madaxweynimaan raba, markay dhahaan uu dhaho way ku qoslaan, way la yaabaan. Ayaa waxaa dhacday in hadda plan B uu qaato Dani, uu yidhaahdo ra'iisul wasaarenimaan rabaa. Ra'iisul wasaarenimada soo tii hadda kahor aan isku ogeyn soomaa Kablalax ahaan in beesha aniga aan ka dhashay reer Ogaadeeniya in la siiyo ra'iisul wasaarahaas oo iskuma ogeyn. Hebel jira Qalani ninka la yidhahdo, Qalani ninka la yidhaahdo ayaa murashax ii ah. Daniyow, haddaa islaam tahay, haddaad wada noolaansho rabtid, haddaa inaan kula shaqeeya aad rabtid, haddaa rabtid inaan dhinac jaajuusnimada Kenya xaggeeda kaa xigsan, haddaad u baahan tahay, ninkaas ila qaad buu yidhi, kaasaan ra'iisul wasaarnimo u rabaaye aniga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii madaxweynenimada aad ka baxday oo maanta yacni muxuu ahaa rajabeel kugu dhacay, fadlan aniga rajadaydii iyo heshiiskii aan wada galnay ha hor istaagine ee Daniyow gacan iga sii buu yidhi. Maya, ma jirta buu yidhi. Goormaad noqotay buu yidhi adigna madax lagaa dhigo? Yaah, adiga waxaad ahayd buu yidhi ninka kugu hayay baan ahaa buu yidhi, meesha la yidhaahdo anaa kugu hayay buu yidhi Dani, meesha la yidhahdo Kismaayo anaa kaa difaacaya buu yidhi dowladda Soomaaliya. Mar hore lagu soo qaban lahaa buu yidhi, mar hore ayaa lug iyo gacantii lagaa soo qabto tiirka lagu geyn lahaa. Ma og tahay buu yidhi inta Soomaali odlaysay? Bal Daniba wuxuu leeyahay labadan ilan jahannama waxaa la yidhi weylun likulli humazatin lumazah, jahannamo dhexdeeda weyl baa ku yaallo, Ilaahay hanaga najeeyo. Yaah, yacni muxuu ahaa weyl baa ku yaallo oo jahannamo kale hadduu Ilaahay kuuran ay ma arkeen oo ka cawda bilaysato. Labadii nin waxay isugu faaneen dhiiggii ay ka galeen shacabkii Soomaaliyeed ee ayaga gacanta ku haya mas-uulka ka ahaa. Dani baa wuxuu ku eeday dad baad laysay, ummad baad baabi'isay, salaadiin baad dishay, qaraxyaad fulisay, argagixisaad ahayd, anaa shacabka Soomaaliyeed kugu soo daray, Xisbul Islaam baad soo noqotay, Alqaacidaad soo noqotay, waxaad soo noqotay qoladii la dhihi jiray maxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray Shabaab, waxaad soo noqotay Raaskamboni. Adiga kiisas wuxuu u soo aruuriyey oo tiro badan buu kor ka saaray Axmed Madoobe, kiisas oo argagixisanimo ah oo tiro badan oo Dan intuu soo aruursaday oo culays badan ayuu Axmed Madoobe madax ka saaray maantayto. Ilaa xaqdaray ku heshiiyeen, ma garat? Ilaa xaqdara ummad ku heshiisay bay ahaayeen. Dani wixii buu soo fatahay, dadkii la dilay buu u tiriyey.
Daniyow, adigu masaajid maad ka addimaysay buu yidhi, masaajidada miyaad ku addimaysay? Miyaad ilaawday buu yidhi guddoomiyihii gobolka Nugaal? Ma waxaad ilaawday guddoomiyihii gobolka Mudug? Ma waxaad ilaawday carruurtii shanta ahaa iyo hooyadood aad ku dishay madaafiic ee Boosaaso weerarkeeda? Miyaad ilaawday buu yidhi. Ma waxaad ilaawday dhallinyaradii Warsangeli aad laysay? Daniyo, ma waxaad ilaawday odayaashii hadda u dambaysay? Miid maxaa u dambeeyay odayaashii koofiyaashoodii oo madax aad fujisay, oo hadda koofiyaashoodii, koofigoodii, odayaashii ayaga ahaa koofigoodii dhiigga leh ayaa ilaa maantayto madaxaaga surun baa layidhi. Macnaha waxaasoo dhan miyaad ilaawday? Nimankii waxaa xaaladooda ay gaartay xaalad meel adag bay gaartay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga aad u jeedid waxa waaye waa waxay horay ummaddan makrigii ay ka galeen baa laga jaraya haddeertaan. Xuquuqdii, xaqii ummaddii Soomaaliyeed, dhiigyahood, dhiiggooda ay cabbeen ayaa maanta waxaa kaliftay in labadii nin xaqdarada ku heshiisay maanta labadoodiiba teleefoonka isku dhexayaan, kir iyo kir ay ku kala tagaan. Waa cuquubadii ummadda Soomaliyeed ka galeen, waa cuquubo, ma garat? Adduunyadaaba sidaas ah. Labadii nin maantayto wax salaanoo ka dhexeeya haba yaraatee ma laha. Guddi baa loo saaray, nin hebel hebel Abgaal la yidhaahdo oo wasiir ah, magaciisa ma xasuustiye, Hebel Abgaal, midka wasiirka maaliyadda Dani u ah, iyo rag Jubbalandada ka socdo. Guddi baa loo saaray in arrintaas ayada ah labadan nin khilaafkoodii ay muddo kooban ay ku soo xalliyaan, Axmed Madoowna loo yeero, uu Xamar imaado, inuu Xamar imaado. Axmed cabsi baa soo wajahday. Xamar sababtu u imaan la'yahay ayaa waxay sheegaysaa xogo hoose oo aan helnay. Xamar wuxuu u imaan la'yahay raggii Garbahaarey lagu soo doortay cabsi uu ka qabo daraaddeed, sababtoo dhiig buu dhex dabaashay Axmed inuu yacni muxuu ahaa dhiiggiisii inay banaystaan bay qarka u saaran yihiin raggii lagu soo doortay Garbahaarey, sababtoo ah waa dad la dhibaateeyey waay dadkaas ayaga, waa dad la dulmiyey waay. Dulmi buu u geystay, wuu dhibaateeyey, wuu ihaaneeyey, xuquuqdoodii oo ayaga ay lahaayeen ayuu cadow u dhiibay, Kenya u hoosgeeyey. Sidaas daraaddeed cabsidaas, sababtoo wuxuu isku aamini la'yahay hataa inuu AMISOMtii ku soo dhexgalo, ilaa meel kale ay degi karaan, ilaan ragnimo inay soo degaan xuteelada caadiga ah, dekaalo oo eelaboorka afkiisa hore ku yaallo iyo Aljasiira inay soo degaan ma awoodaan, way baqayaan macnaha. Ilaan tuug hadduu waxado, tuug wax xaday oo waddo taagan miyaad aragtay adiga? Tuug markuu waxdo wuu dhuuman, soo ma? Wuu baxsan, wuu raadgoyn, duurkuu geli, kabuhu beddelin, dharkuu iska beddeli, ama gacan ku dhiig leh, wax walba ka suurtooda, soo ma? Marka runtii nimankii ayaga ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, jawaasiista ahaa, khilaafkaas xooggan ayaa soo kala dhexgalay. Dee annaga kolba khayr buu noo yahay, soo ma? Khayr buu noo yahay, ma garat? Maanta godkii khiyaanada ahaa ayaga ay qodeen ayagaa ku dhacay. Cid dooranaysa haba yaraatee mala. Labadoodana ra'iisul wasaare wax xaq madaxweyne bulshadan beeshaan markii labaad madaxweynenimay Daaroodku, maadaama aniga guddoomiyii baarlamaankii aan qaatay, beesh walaalaha Hawiine laba jeer madaxweyne isku xigsatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxmuud. Cadaaladda Ilaahay baa ogol, qulil xaq walow kaana muran. Hadda Daarood baa iska leh. Ciddii marka kaalin buuxin karto oo bini aadam la jaalanjagarayn karto, Farmaajada tartami karto oo Daarood ee madaxweynaha ah soo saarta baalweynta Daarood. Intaasaan leeyahay. Dad badan oo dembi aanan gelin baa jiro, laakiin hadda wax Farmaajo kaga habboon, kaga wanaagsan, ilan wax isla ogol baa la rabaa, soo maa? 15 nin oo mooryaan ah oo baarlamaan ku dhex jirto oo u diyaarsan inay qayliyaan markii madaxweynaha soo galo. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay Laamaha amniga inay ku baraarugsanaadaan. Xog aan helay waay. Xalay ilaa maalmahan shira u socday. Waxaa laga dhaadhiciyey markii madaxweynaha soo galo firimbiyeel diyaarsadaa la yidhi, macnaha kooxda mooryaanta firimbiyeel diyaarsada. Markii tartanka madaxweynaha inuu hadlo u damco, meesha qayliya la yidhi, firimbiyeel firiiq fiiq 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 fiiq. Waxaasoo dhan Sacdiyaa kula soo talisay iyo Xasan Firimbi. Firimbi ba hadda diyaarsanayaan. Firimbigii ciyaalku ciyaarayeen ayaa wax kaloon hayna, qaylo waxaan ahayn ma haynay dheheen beesha walaalaha mooryaantu. Isbahaysiga mooryaantu waxay dhaheen ee baarlamaanka ku jiro, waxaan qaylo ahaynoo Farmaajo aan u hayno hab yaraate ma lahan, laakiin qaylo waa naga maqli waaye, qaylo waa naga maqli waaye. Wax walbaan samaynay, si walbaan u qaylinay. Hadda ka hor Cabdullahi Yuusuf qaylaan ugu saarnay bay dheheen xukunka isagoon dhammaysanin. Qaylo qaaq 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 qaaq, sidii raxyi oo kale, ya sidii raxyi oo kale. Rax ma artay roob da'ay, dhulka oomana aha, roob intuu ku da'o raxi dhulka ku jira dhan soo wada foofo oo bannaanka imaado. Ilaan raxa hoos dhulka underground ku aadaa markii yani muxuu ahaa abaartu markay dhacdo. Marka habeenkii ugu horeysay, ya yani habeenkii ugu horeysay, yani roobku markuu da'o, waxa waaye raxi oo dhan asagoo noocyo kala duwan ah, mid firiq buu leeyahay, mid qaaq buu leeyahay, mid hum buu leeyahay. Marka waxaa waaye wixii baa isku dardarsoomaya. Sidaas oo kale aan samayno. Hataa qaar waxay leeyihiin buun aan soo qaadano, buunta la yeedhi buub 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 aan soo qaadano. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cabdullahi Yuusuf oo waqtigiisa dhammaysanin buunkaasay ku yeerin, laakiin Farmaajo buunkaas wuu ka dheghiran. Firimbigaasna Farmaajo maba maqlaba, maba maqlo, ma garat, ma maqlo, wuu ka diiday. Wax walbay sameeyeen, way qayliyeen, wax kastay sameeyeen, wuu ka diiday. Habar baa qaylisay, derbigaasaan ka boodi, tii bisha igu dhacdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaasan samayn. Abtigay, ciyaalkayga abtigooda Xaaji Muuse Suuda Yalaxow, Farmaajo, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku soo bixi maayo, Maxamedow soo bax. Wuu tijaabiyey, wax walba waa lagu kasbeeyey, laakiin labada dhegood bas jiray Farmaajo, ma garata. Siyaasaddii buu bartay, siyaasaddoodii buu bartay, qayladoodii buu bartay, wuu iskala qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu iskala qabsaday. Wuxuu go'aan ku gaaray inuusan waxba u arkin, ha qayliyaan bes, shib inuu ka dhaw iska qaylinayaan. Haddana way iska degaan. Aaway maamadii qaylinaysay? Haddaan villada laga soo bixin waa galaa, tii bishay u dhacd waa galaa, saasaan yeelaa, waa galaa, waa galaa. Aaway dhibka oo dhan Soomaaliya? Marka Soomaaliyey, ma ogtihin dhibka meeshu ka imaanaya? Dhibka oo dhan waa Galmudug. Niman yahow, Galmudug bini aadam kuma noolo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheergarey barnaamijka yaa war heedhe, yaa bini aadam kuma noolo Galmudug. Waxaa la yidhaahdo Mudug, meesha la yidhahdo ilan dugaag baa ku nool. Sheekhu, yaa u fiirso, yaa Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya aan bal afar faatax ila mara saakayto. Ummadda Soomaaliyeeday, faataxada mara inuu Ilaahay waxaan soo hanuuniyo. Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, yaa Odowaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Sacdii Firimbi. Ilaa xalay baan tirinayay ilaa iyo 11 oo qaswadayaal ah. Kulli waxay ka yimaadeen Galmudug ay ka yimaadeen. Kuwaad murashaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud Mudug waaye, ilaa Xaradheeru ka yimid sooma. Xasan Sheekh Maxamuud, Khayre, Cabdikariin Guuleed, Daahir Geelle, haye, Cabdiraxmaan Shakuur, intay ka yimaadeen? Dhammaantood Mudugay ka yimaadeen. Igalgudadii wixii ka koreeyo Ilaahay nacay, ma garat. Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Faatixada umara. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu shirtooda naga qabo, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahay haddaysan soo hanuunaynin, Ilaah ummadaadi ka qabo, Ilaah ummadaada ka qabo kuwaan haddaysan soo hanuunaynin. Xalay oo kale waxaan la yaabay oon la yaabay Guddoomiyihii baarlamaankii xalay muusan seexnin, madaxweynihii Koonfur Galbeed muusan seexnin. War Koonfur Galbeed inaad waxay aaminsan tahay isbaarolo inaad tihiin bay aaminsan tahay. Wax kastoo idiin sheegno, mowqifkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 20 jirkiisii diiday, tii ayada ahayd, yaa tii ayada ahayd baan taaganna annaga 20 jirka. Maxamed Siyaad Barre been baad sheegtay, kama imaanin Mudug, kama imaanin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Maxamed Siyaad Barre Shilaabo meel yidhahdo ku dhashay, Etoobiya gudaheedii ah, waan ognahay. Allah u naxariisto Jaale Maxamed Siyaad Barre, ha ka been sheegin. Kadibna Geduu soo aaday iyo dhulkan koonfurtan Soomaaliya waa askari ka ahaa, ma garat yaa? Marka waxaa waaye waxaas aniga hayo akhrinine, ka daa beenta, ka jooji. Waxaan rabaa marka ee Galmudug waxay wadday maanta guul darrada ku dhacday natiijadeeda ayadaa hayso. Waxaa la doortay lix guddoon ayaa la doortay. Guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeen bay u tartameen. Guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenkiisii bay u tartameen, waa looga badiyey, waad aragtay. Hirshabeellaa qaadatay. Hirshabeelladii oo mar dhow aydan la aasaasay baa qaadatay. Waxba waa ka waaya meesha ayada ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ay lahaan jireen. Waa gobol dhan aan matalaad lahayn waay, maamul goboleedoo dhan aan matalaad ku lahayn lixdaas. Ilaahan kugu dhaarshay ya meesha Somaliland ay matalaad heshay, meesha Puntland matalaad heshay, meesha Koonfur Galbeed laba matalaad ay laba dabal bay qaadatay Koonfur Galbeed, dabal ya waa dabal Koonfur Galbeed. Mii fahamta ya? Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, anna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdullaahi Cumar Abshirow Biyimaal, Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Waxba ma hayaan ayagii. Laba meesha labo. Puntland hal bay heshay. Maya, Puntland labay heshay. Puntland labay heshay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Puntland heshay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Puntlandaa heshay. Labadaas Puntland isku heshay. Intaasna maxaa sabab ah mataqaanin? Puntlandadu khiyaano qaran oo qarsoodi ah ayay ku shaqaysaa, laakiin Galmudug waxay ka shaqaysaa khiyaano muuqaal ah, xishoodkii laga tago oo hadduu Ilaahay kor dharkii oo layska dhigo, oo hadduu Ilaahay kor ummaddii oo la yaabto oo laga wada shakiyo oo waxba lagu aaminin, inaan waxba lagu aaminin. Haddana yaa guuldaradan sideedii sababteedan rabnaa? Guuldarada Galmudug ku dhacday Rooble sabab u ah, ma garat? Rooble sabab u ah. Ayaga unba caloosha toore isla dhacay, calooshii bay iska dooxeen, way isdooxeen, ma garat? Calooshoodii bannaankay keena. Ha ha ha, waxaad mooddaa ey ooman oo goor duhur ah. Haddaad hadda kahor waagaan carruurtaan ahayn, eeyaha markaan eyga markaan aragno dhagaxaan baan la dhici jirnay. Markaasaa eyga ha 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 si meel walba afkay ugu taagaayeen, masiirkooda kuma fikirayaan, ma garad? Dadnimo xumadoodii, aragti xumadoodii, hanyaradoodii ayaa waxay u geysay inay Kenyaan Uhuru Kenyatta oo madarbada ah, mixishooda ah, diinlaawo ah, cadow ummadda Soomaaliyeed ah, oo jaajuus ah, oo gacmaha ummaddan Soomaaliya kula jiro, inay u jabaan, hoostiis ay fadhiistaan, oo hadduu Ilaahay ku horay mare ay u xiraan, guntiine ay u xiraan. Heerkaasa Galmudug sokaas oo kale soo wax ka imaanaya. Xildhibaanadii baarlamaankii go'aan bay gaareen, Ilaahayna uguma dooranayn Galmudugtoo dhan. Khalaas siya, yani waa maamul tun weyn waay. Ani waxaan xunka oo Jubbaland kama hadlayo, Kenyaanka maamulkan wax Jubbaland la yidhaha. Jubbaland Ilaahay hadda Jubbaland loo dhan yahay haddaan dhisayna, hadduu Ilaahay idmo. Waa go'aankeena Jubbaland loo dhan yahay inaan dhisno. Waa go'aanka anaga aan leenahay waay, go'aanka aan leenahay waay inaan Jubbaland loo wada dhan yahay oo la wada ogol yahay oo la wada jecel yahay inaan dhisno. Yah, waa mid yacni muxuu ahaa go'aankeeni waaye. Yah.
Wax Jubbaland leedahay ma jiraan. Ayada hadda guddoomiye baarlamaan xaq uma lahan, ku-xigeen xaq uma lahan, wax ay xaq u leedahay hab yaraatee ma jiraan. Sababtoo jaajuus bay wada noqon, taas tiraba ma abahan. Laakiin kuwan maamulkan oo yani muxuu ahaa madaxweyne fiican bay leeyihiin oo Axmed Cabdikaari Qoorqoor haddani xumaan zaa'ida kuma ogi. Ciyaal suuq ha ahaado, ha hanguri xumaado, ma garat yani, laakiin ma gaarsiisano jaajuusnimo oo yani muxuu bannaanka lala soo istaago kuwan qaswadayaasha ah oo baarlamaanka ku dhex jira mooye. Yani waxaa waaye maaha. Marka Puntlandada maamul maaha, waa maamul maaha, waa Kenyaan, waa jaajuus Kenyaan ah ayaa meesha joogo. Internadii Safaricom baa ka shaqayso, dhulkii Soomaaliyeed oo la qabsaday waaye. Taas inaan xurayno annaka ayaana laga rabaa, inaan Bo'aala xuraysto, deegaankayga inaan xuraysto waa xaq dastuuri ah waay. Anaa leh dhulkaygii, Jilib, Dajuuma, Bo'aale, webiga intii ka sokaysa anaa iska leh. Yaa igu haysto? Saakow, Baarka Muumundhoorow, ilaa iyo Baar Dheere, ilaa iyo ka soco, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ceel Waaq, ma garat? Dhulkaygii waaye, ma garat? Inaan xuraysto oo deegaankaas nabad ku soo dabaalo oo cadow aan ka saarto waa waajib aniga isaaran waay oo dastuuri ah waay, weliba official ah waay, waa official waay. Mi fahamta? Ma garat? Marka waxaa waaye Galmudug khasaarada ku dhacday number 1 waxaa yani dariiqaas waxaa u falay maantayto cuquubada ku dhacday ayadoo intaasoo qabaa'il. Farxiyayo, aad baan kuu salaamay, Farxiyi Daahir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Farxiyi Daahir aabbaheed Allah u naxariisto, Soomaaliya u duceeye. Farxiyi Daahir aabbaheed waa dhintay. Marwo Daahir aabbaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, waa la dilay, waa la dilay. Marka insha Allahu tacaala samir iyo iimaan Allah naga siiyo insha Allahu taala. Farxiyi Daahir aabbaheedii samir iimaan Allah naga siiyo, ma garat? Waa meel waxaa ku nool yani muxuu ahaa deegaankan muxuu ahaa Jubbaland baashi maxay Galmudug qabaa'ilo Soomaaliyeed waaweyn baa ku nool. Maanta waa ka qatiin Farxiyo, maanta waa qatantiin. Maxaad haysaan? Sharaftii aad iska qaadeen waay Farxiyo, idinkaa sharafta iska qaaday. Uhuru Kenyattaad u gurguurateen, Ismaaciil Cumar Geela isu dhiibteen, Ismaaciil Cumar Geele ayaad hoos fadhiisateen, dalka hoos geyseen. Baasta makaroni baad eelaboon aad u aadeen oo hadduu Ilaahay kuu roon aad ku habsateen. Farxiyoy, Ilaah aan kugu dhaarshay, ma garat? Farxiyoy, Imaaraad baad tuugsi u aadeen, dalkan rafaad baad baddeen, wax walbaad isku daydeen, ciidanka Soomaaliyeed baad weerarteen, wax walbaad samayseen. Guuldarrada maanta Galmudug ku dhacday, lix guddoon baarlamaan oo hal xaba aysan ku lahayn, ma garat? Lix guddoon oo baarlamaan yah Al-Shabaabaa dilay, Al-Shabaabaa dilay baa leeyahay. Laakiin Farxiyo difaaciddii dalkay difaacaysa darteed in loo dilo waa iska macquul. Aabeed Allah u naxariisto, odii nabadoon buu ahaa, baleegsi baa lagu dilay. Allah yaraxmo, Ilaah u naxariisto. Farxiyo Daahir aabbaheedii waa la dilay, Allah yaraxmo. Mii fahamta? Marka waxaan u xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ummaddan karaamadarada ku dhacday iyo rafaadka ku habsaday waa wax ayaga kasbaday waay. Fa bimaa kasabat aydiikum, gacantooday ku kasbadeen, afkoodii bay ku kasbadeen. Haddii baarlamaan ay tahay anshax kuma joogaan. Wax walba waxay ku raadinayaan qaylo iyo buuq iyo firin bay wax ku raadiyaan, qaaq qaaq qaaq. Haye, yacni waa dad uqdudaysan waaye, way uqdudaysan yihiin xaqiiqdii. Waa dad horay loo soo gumaystay waaye. Mar walba waxay ka cararayaan amuu hebel ku gumaysan rabaa. Waa dad la soo gumaystay waay. Taariikh xor, taariikh qaabdaran baa jirto. Ma rabo inaan dib ugu laabto taarikhdaas, dib uguma laabanayo taarikhdaas. Waa dad badan baa isoo wacay in adeera warankan ugu gelgelin, hana soo xasuusinin. Waa run in nala gumaystay, in nala dhibaateeyey, in nin yani muxuu ahaa nagu soo duulay, waxaasoo dhan waan ognahay. Awowayaasheeni la dhibaateeyey, dhabarka laga fuulay, nala dhibaateeyey, nala gumeeyey, waan ognahay. Ee naga daa buu yidhi, hana xasuusinayna. Waxaan waa meel sokun ka hadal baa lagu yidhi, meelaha soke tan shishe hanala aadine, meesha sokun noogu soo bilow. Marka Galmudug len ka soo bilaabayna, wixii ka horey naga daaya insha Allah. Talyaani wakhtigiisii iyo wixii dhacay wakhtigii Ingiriiska iyo waxaasna naga daaya insha Allahu tacaala. Waxaa raad arooriyad gadaal gadaal looma raaca la yidhi, naga daaya. Waa idinka daaya, waad iga codsateen, waa idinka daaya. Laakiin haddaad baqbaqdiina ay badato, ogo waa idin xasu arrintaas ayada inaan soo qaato waa laga maarmaan waa, ma garata?
Waxaan idin xaqiijinaya marka, waxaan idin leeyahay Galmudug guuldarrada ku dhacday Rooblaa sabab u ahaa, Rooble ayaa sabab u ahaa. Galmudug ayadaa istoogatay, maxaa yeelay ninkan inuu meel ka soo bixinaya u malaynayan, soo ma? Waxay u malaynayeen Rooblahan, injineerkan, fuundigan, siyaasadaan waxba ka aqoonin. Aragtidii Uhuru Kenyatta ciilqab u ahaa, ciil buu u qabay. Ilaa Uhuru Kenyatta hadda aniga Nairobi waxaan ku noolaa. Ka daaya, ka daaya, ar ka daaya, commentka ku soo dar ninka gumaystay, ka daaya please. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ka daaya, ka daaya, ummaddu waa ciilqabe, ha xasuusin ana iga codsadeen, ka daaya, Allah ka daaya. Yaa marka yacni waxaa waaye wixii ayaga la soo marsiiyey ama gumaysigii wakhtigiis lagu dhibaateeyey bay rabaan inay ummaddii ayagana haddan wax gumaysinayna may ka tahay. Aniga ma garan karo xaqiiqdii, laakiin guuldarro dhab ah ayay u soo hoohiyeen Galmudug. Aniga waxaan soo jeedin lahaa Galmudug isbeddel in lagu sameeyo, Galmudug gebi ahaanteed in la baabi'iyo. Maamulkan dadkan dad ishayn kara ma aha, ummaddaa ma wada noolan karto, ummad badanna dhexdoodii baa ku halaagsamayso, xaqiiqdii way ku halaagsamaysaa. Maanta Galmudug waa la dhisay, Ilaahan idinku dhaarshay, shirarkan yar yarka iska daa. Galmudug aawe? Yaa Galmudug xaggee isku sheegtaa? Caabud waa gaaray u go'day, Baashi Cadaado gaaray u go'day, Gelinsoor waa go'day, Bandiiradley waa go'day, Barahley waa go'day, Xaradheer waa go'day, Ceelbuur waa go'day, hadduu Ilaahay ku ray Guraceel waa go'day. Yaa Galmudug xaggee jirta? Bal ii sheeg idinka. Yaa nin Shaakir la yidhaahdo ayaa magaalo kasta duldegan, qorigiis haysto, ma garat? Shaakir waay. Maa Shaakir aad xal u raadinaysaa? Maa ummaddan kaloo Cadaado degan iyo kuwan kale xal u raadinaysaa? Maa reer Barahley baad soo jiide? Yaad soo jiide? Bal ii sheeg adiga. Shaydaan isu keen bal, dhaga shaydaan haddaa isu keen lagu dhaha ka hor, adiga ma isu keeni kartaa? Waa dhaga shaydaan waay. Galmudugtu waa af shaydaan iyo laba dhegood oo shaydaameed waaye. Wax isu keeni karo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma lahan. Maxay ku habboon tahay marka in la baabi'iyo? Qolo warbo inay meel iska raacdo wax u dhaama ma laha. Meeshan Dirta ah ee dhulkaas ku nool, degmooyinka ay leeyihiin inay federaal aadaan, dastuurkii baa u oggol. Federaalka soo aada, ma garad? Ha ku baabi'in meesha Farxii Daahir iyo meesha waxbaa ku baabi'in, ma garad? Ha isbaabi'in idinkana. Caabud waa maamulkeeda eelaboor bay leedahay, way madax bannaan tahay. Ha hoos tagto Muqdisho, ha imaato dowladda federaalka, ha hoos tagto, ma garat? Baraxley mar horeba Gaalkacay ahayde, Gaalkacyo ha la isku daro oo Puntlandadaas ha iska aado aydan. Dhinacaan Gurceel iyo Matabaan Garoor, Gurceel Matabaan ha lagu daro oo Hirshabeel ha soo aado. Yaa Cadaado ha timaado dowladda Soomaaliya, federaalka ha timaado. Annagana danay noo tahay. Waxaa naga baaba'a wax maamul goboleed la yidhaahdo. Maamul goboleedka ugu horreeyo oo yacni muxuu ahaa istiqaalada dhiibi doono, maamul goboleednimo baabi'in doono, anaan idin ballanqaada, Koonfur Galbeed buu noqonaa. Calankaas buluugga hanaga dhexeeyo, calankaas buluugga ah keliya hanaga dhexeeyo, sababtoo ah shaydaan adiga car isu keen. Ummadda meesha ku nool Fiqi oo kale idinka dhasho, Mahad baa idinka dhasho, hadduu Ilaahay ku Cabdiraxmaan baa idinka dhasho, waxaa idinka dhasho Rooble idinka dhasho, Dhabanacad baa idinka dhasho, waxaa idinka dhasho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Yaa dadka noocaas ah, bal ummadda kaloo ku nool qof far soo dheer, nin Dir ah ama beesha Direed ee deegaanadaas ku nool oo qir iyo qir ummadda halkaan u gala sheega bal idinka Soomaaliyey. Ilaan qulilxaq walow kaana muran, ma garate? Yaa bal qof dhuuntan ummadda u galo, halkaan u galo oo walaala waa khaldanta haddaad tira aanan kaa yeelaynin, adiga sheeg bal qof Dir ah oo ummaddaas dhib ku hay, bal ii sheega. Qof hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu ah, Abgaal ah oo deegaanadaas ka soo jeedo ummadda halkaas u galo, ii sheega bal. Xasankan aanan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciyaal tuulo ahaayo, Jalaaqsi ku soo korayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo yacni muxuu ahaa oo dhaqankii miigii ilaa haddeerta aanan weligiis aan ilbaxaynin mooye, bal ii sheega qof halkaas ummadda u galo. Ma jiro. Haye, maxaa hal qoys keliya intaano fitan ah, hal qoys keli oo aanan yacni muxuu ahaa Marnaba aanu inay khalad ku jira aanan dareensanayn. Maxaa ku kalifa ummadda Soomaaliya inay meel ugu xirnaadaan? Yaa waa la isbalballanay. Waxaa leeyahay Galmudug 16 qabiil. Inta 16 maxay 16 qabiil? Yaa ma albeesha sharafta le Dudublo ku daro, hal beel baa tii soo ma? Habar Gidir baa la isku yidhahdaa soo ma? Beesha walaalaha waa Habar Gidir waay. Shacab qiimo badan bay leeyihiin, dad waxgarad bay leeyihiin, dad halyeeyaa ka dhashay. Ma garad? Ummaddan dhibkeeda intuu socday oo socday dhexdeeda islaysay. Jenaraal Caydiid maxaa loo dilayn? Allah u naxariisto. Yaa dilay Jenaraal Caydiid? Jenaraal Caydiid Koonfur Galbeed buu weeraray, Baydhabo weerar ku qaaday, xataa habadda kor uguma ridayna, waa hoos uguma ridayn, koraan ka marsiinayn. Waa jenaraal Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Maxay ku dileen Jenaraal Caydiid? Yaa dilay? Yaa Ilaahan idinku dhaarshee, yaa jinankaas halyeygaas qaranka Soomaaliyeed yaa dilay? Yaa gacantiis ku sababsaday? Ma garata? Yaa qofkan Ismaaciil soo qaballe, soo qabso kaamirada, kaamirada soo qabso. Cabdiraxmaan Xaaji waa igu soo noqnoqotay, bal aan kaa qabto niyahow. Hayehe, ma aadan soo qabsan, may maqashaan? Iga hadlaynin live-ka haddaadan soo qabso. Hadda soo qabso, soo qabso qofkii raba oo hadduu Ilaahay inuu run sheega rabo, soo qabso. Jenaraal Caydiid bay dileen. Dhibkii ummaddii Soomaaliya intuu ka batay ayaga dhexdooda inay islaayaan, ma garat? Sidaas daraaddeed wax Galmudug la yidhahdo jiri karo aniga ii muuqdo haba yaraatee wallaahi inaysan jirin Soomaaliya. Ma faham? Wax Galmudug la yidhaahdo ummaddan waa kadeedantay. War waa la isku rafaaday, aakhara beel baa dhacay, waa la rafaaday. War waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha, ma garat? Soomaali oo dhan ayagii baa ka fara badan, xishood ma lahan, ma garat? War waxaan maxaa saameynoo idinku yeelan doona ma lahan. Beri ka maalin arrintan say noqon doonta ma lahan. Maanta yaa maanta waxay marayaan inay hal kursi oo baarlamaan ay waayaan. Qofkii maanta hal kursi guddoomiye ku-xigeen Nyaanyow Yaangasoro oo anigoo laba guddoon aan helay baan u tartamay. Ina Xaabsade, wiilka Xaabsade, wuxuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare u tartamay, senatar buu u tartamay, aqalka sare u ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in yar buu kaga badbaaday. Markaas waxaan isku heli lahaa saddex guddoomiye ayaan isku heli lahaa, saddex guddoomiye ayaan isku heli lahaa. Mii fahamta? Yaa Cabdiweli Xaabsade, Cabdiweli Xaabsade. Aasha Caynab ka gudub. Haye, Sagal abruuf dheh, ka bax, ayadan bay ka baxday. Yaa kaloon soo qabanayaa? Xuseen abruuf dheh, asnuguu ka baxay. Allahu mustacaan. Waxaad soo qabataa Cabdiweli Ibraahim. Cabdiweli Ibraahim hay soo dhowo. Cabdiweli Ibraahim baqad ku soo jiro, ma garan karo wuxuu noqon doono. Runsheeg ceeb sheegaa la yidhi. Anaka runtaas inaan daa'imnaa go'aankeenu u yahay. Runtaas Ilaahay baa nagu jeclaan. Qul ilxaq walow kaana muran. Maanta hal kursi oo godoon baarlamaan Galmudugti oo intaas la ekayd, yaa Galmudugti oo intaas la ekayd maanta ma haysato hal kursi. May maqshaan? Yaa aniga taladeedu waxay tahay Galmudug hala baabi'iyo. Waa fahamtay soo maa? Dowladda soo socoto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dalka dowlad buu u baahan yahay, waddankan inuu horey u socdo u baahan yahay. Waddankan insha Allahu tacaalaa qoomkan qola boqol ayaa ummadda Ilaahay waxbaa Ilaahay ku sallado. Adduunkii oo dhan coronavirus baa Ilaahay ku salladay. Soomaalina coronavirus goor horeba ku dhacay, kuwaana Ilaahay ku salladay. Ilaahay soo hanuuniyo. Dad hanuunaya uma eko, dad hanuunaya uma eko. Ummaddan ha laga tashadaan leeyahay aniga, ummaddan ha laga tashado. Beesh walaalaha Abgaal baaq baan u diraya. Dad sharaf leh oo ganacsataa oo qiimo badan baa tihiin. Magaaladaas Muqdisho ganacsigeedii markaad aragto heybadda ka muuqato idinkaa u badan, wax walbo idinkaa gacanta ku haya. Nimanyahow, caasimaddan hadday dhib idinku tahay aan idinka wareejino caasimaddan Soomaaliyeed. Mar dhow ololo waxaan geli doonnaa Haddaanay xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed in caasimadan Soomaaliyeed ummaddan in la kala saaro. Hadda beri dhoweed oo kale xishood la'aanta meesha ka dhacday, xishood la'aanta dhacday, qola qabiil baa gebigii soo wada xarooday, xildhibaanadoodii meesha isugu yimid, maal odayaashoodii, kuwii erada le iyo wixii madax caddaa kulli halkaasay isugu yimaadeen. Ma garat? Dhammaantood meesha isugu yimaadeen. Ha isugu yimaadeen qabaylada kale, hal hal qof Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle sharaf baan rabnaa bay dheheen, waa diideen inay soo xareeyaan kuwooda. Markii sharaflaawihii Sanbaloolsha jaajuuska markii laga reebo, jaajuuskaasaa soo xarooday. Jaajuuskii Sanbaloolsha ahaa ayaa Xawaadle ka soo xarooday. Murusade halkii nin baa soo xarooday oo Jacfar ah, seedigay ahaa ayaa soo xarooday. Hal kaloo xildhibaanoo meesha yimid ilaa sharaf waxbay xiiriyaan sooma, waxay diidayaan sharaf darrada gadaal dambe ee ku dhici doonto beesha, saamaynta ay ku yeelan doonaan, carruurta dhalan doonto, dhibka soo gaari doono ayay ka fikireen. Kuwan dhammaantoodii maa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horey waa la soo xarooday oo marka muxuu ahaa meeshii baa lasugu yimid, qaaq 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 qaaq, meeshii qaylaa lagu galay. Haye Soomaali, ani ummaddan neceb uma qabo, wallaahi dad ayagaan ugu jeclahay, ma garata? Dad ayagaan ugu jeclahay, ma garata? Laakiinse war wixii aan isla arkayno runtaan ka sheegno. Wax baan arkaaye, waxaan aniga aan arkaayo ila arka. Mustaqbal 20 milyan oo Soomaaliya oo dalkan laga waayo iyo qoladan khaladkeeda la sheego, yaa khayr badan? Khaladkaan sheegayna, ma garata? Dadkan khaladkood inaan sheegno oo Ilaahay loogu dhowaado waa wax Ilaahay ogol waay. Mii maqashaan Soomaaliya? Mii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Niman baa disturb garaynayo oo hadduu Ilaahay ku rooye qad aan haysanino, teleefoonadooda si xun u yaallaa, idhibaayo oo mar walba. Mii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Haa ii soo qora, haa, haa oo maya. Mii maqashaan? Haa, mi la ii maqlaa? Ma garat? Sidoo kale hal nin oo Abgaal ah, hal nin oo Abgaal ah, wallaahi inuusan soo xaroon beri dhowey. Ilaa aniga kaamiradii baan ka daba haystay, waan u jeeday. Dhabanacad baa soo xarooday, Mahad baa yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaa yimid ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa isha kii kale ya, ayagoo kooxo kooxo ah ayaa meesha isku soo qaaq qaaq qaaq, qayla la wada bilaabay. Dad wanaagsan bay leeyihiin runtii, dad sharaf leh oo siyaasiyiin ah ayay leeyihiin, sida Cali, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cali oo kale, walaalkii Cali, ma garan, Cali Jaab ku jira oo kale, waa nin wanaagsan waaye. Ayaga aflagaaday u maleeyaan haddii dowladdiisii iyo madaxdiisii uu adeeco. Ma aaminsano diinta Islaamka inay farayso wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Aayaddan ma aaminsano ayagii. Haddii ninkii Farmaajo wanaag kula shaqeeyo oo taageero oo garab istaago, ayagu waxay u maleeyaan ninkaa nin dembiila inuu yahay. Bal ka warran adiga, ayaga waxay rabaan yacni muxuu ahaa dembiga ayagay ku jiraan dembi ma aha. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Gurmad Qaran.
Warniya waa kaa qaaday. Kaamirad ma iska qaranaysaa mase?
Warniyow, meel qol xoogaa yara mugdiyaha ku jira, kaamarada audio aan ka dhigay, qaybta maqalka keliya aan ka dhigay.
Bas soo dhawow, soo dhawow niyohow, soo dhawow. Cabdiweli sooma, Cabdiraxmaan Cabdiweli miya ninkii waa kii adiga magaca?
Cabdiweli waa Cabdiweli.
Cabdiweliyow, soo dhawow. Waa yaabannahay annaka, yaab baa nagu dhacay. Waxaan ka hadlaynay guuldaradan maanta Galmudug ku dhacday, lix kursi oo la doortay inay ka waayaan hal qof oo la dooran waayo. Waa waxay ayaga kasbadeen waaye. Marka Galmudugta aniga go'aankaygii iyo soo jeedinteydii waxay tahay in la baabi'iyo. Maxay kula tahay adigu?
No, horta Galmudug marka la fiiriyo, aniga horta Jubbaland aan kasoo jeedaa.
Meel xun baad kasoo Jubbalandada rasmiga waad ka soo jeedaa ma Jubbalandadan jaajuus jawaasiista hadda meesha joogto?
Maya, aniga Jubbalanta hadda rabta inay xornimo gaartaa aan ka mid ahay. Magaalada Kismaayo aniga ku dhashay oo ku koray. Magaalo ahaanna haddii caadi laisku sheego, ciddayda Jubbaland waa degtaa, Geda waa degtaa, Caabudwaaq waa degaan. Xaggaas haddaan toos kugu sheego, marka neo waxa waaye Galmudug meesha la dhaho waa maamul goboleed haaf ah oo markii horena dastuur ku fadhinin, ma garat?
Waa gar dastuuriya u qaldanaaba, maba buuxin shuruudihii dastuurka Soomaaliya. Ku soco.
Haa, marka Ani waxaa aaminsanahay laba mid in la sameeyo: Galmudug in ama Hirshabeelle lagu daro ama Puntland lagu daro. Labadaas mid in lagu daraa fiican, maxaa yeelay waxa waaye waa maamul goboleed baa laga dhigay, wuxuu noqday maamul goboleed caqabad ah, dadkiisu ay noqdeen dad maaragtay inay dowladnimada la gooyaan jecel. Mana aaminsan. Adaa hadda guddoomiye ku-xigeenaa ka hadlaysaa, dadkaas aad guddoomiye ku-xigeenka aad ka hadlaysid madaxweyne xitaa iyo ra'iisul wasaare midna ma heli doonaan. Aniga iga qor maanta, ma garat?
Allahu akbar. Bal fiiri runta Ilaahan idinku dhaarshay. Allahu akbar, sax waay.
Marka
sax, sharaftoodii waa gateen. Ku soco.
Waxa waaye awalna nin Farmaajo la dhahaa kula kufay oo kursiga kula kufay, haddana waxa awalna waxa waaye halgan iyo dagaal iyo qababac bay kursiga usoo mareen, welina waa heli waayeen. Soomaalina waxa waaye ayaga runta haddaa isku sheegno ayada wax la qaranaynin, nin Puntland ka soo jeedo iyo nin dadka Galmudug u badan ka soo jeedo, waxa waaye midna ma qabanayaan kursiga u sarreeya dalka. Taas rajaka lagama qabo, maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed waa ka aamin baxday. Haddii loo dhiibo wada dhaban cad iyo rooblabaahan oo kale wada noqonayaan. Marka dad wax lagu aamini karo oo kursiga ugu sarreeya dalka lagu aamini karo ma aha. Haddii 4.5 kan laga baxana, waxaa aaminsanahay nimanka hadda Farmaajo ka dhashay oo Mareexaan iyo Digil iyo Mirif iyo Dir, dadkaas waa dadka dowladnimada lagu aamini karo, dadkooda wadaniyiinta ugu badan yihiin.
Iyo beesha shanaad oo Jireer ku dar, Jireer.
Beesha shanaad waa ilooba. Haa, beesha shanaad waa iloobay. Beesha shanaad horta niyow weligood beesha shanaad hal jifo oo ka mid ah gaalo iyo shisheeye midna laguma xamanin, lagumana arkin ayagoo dabadhilif u ah. Waa sax waaye, laakiin beesha Abgaalna waa beel ayadana waxa waaye sharaf leh oo wadaniyiin ku jiraan oo dad fiican ayaga ku jiraan. Dee dadka dad xun iyo dad fiican baa ku jiraan, laakiin beeshaas waa beel aan isdhihi karo waa fiicanta. Laakiin beesha Rooblabaahane iyo beesha Deni midna Soomaaliya laguma aamini karo. Hadda hadalkaas meel ku qoro, 20 sano, 30 sano hadda kadib inta waddanku degayo oo sharciyad adag yeelanayo, ma maleynayo in hoggaanka ugu sarreeya dalka lagu aamini karo. Waa laga codaynaa, taas meel ku qoro. Deni bilaash iskala goynaya. Waxaa kuu soo haray.
Mudane, Maadaama reer Jubbaland aad tahay, waad la socotaa khilaaf adag baa soo kala dhexgalay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qadka telefoonka isku caayeen, xaqdaray mar hore ku heshiiyeen. Khilaafkaasna waxaa salka ku hayo isbahaysi baadil ah hadda kor ay sameeyeen labada beelood adiga ay ka dhasheen oo Kablalax la yidhahdo ay sameeyeen, oo mar horeba khiyaano lagu dhisay. Waxayna mar hore ku heshiiyeen haddii ra'iisul wasaare la raadinayo in beesha Axmed Madoobe lala raadiyo ra'iisul wasaare, haddii madaxweynaha la raadinayo beesha Dani in lala raadiyo. Labadii qof hadda waa isku dhaceenoo Dani plan B buu qaatay, ra'iisul wasaarenima rabaa. Hadda korsoo igama ballan qaadin ba xaaladooda maraysa. Arrintaas maxay ku dambeyn doontaa markaad fiiriso?
No, waxay ku dambeynaysaa horta beesha Deni waa beel aad u caqli badan oo siyaasad badan oo dhagar badan. Waxa waaye beesha aniga aan annagaan ka wada dhalanoo Daarood la dhaho.
Haa, aad ka wada dhalateen Daaroodkiina, haa.
Haa, marka Mareexaan laga reebo inta kale horta nimankaas Majeerteen baa u taliyo oo maaragtay caqligooda ay ku shaqeeyaan. Mareexaanna waxay isku dagaalsan yihiin waxa waaye aa kuu taliya iyo ima talinaysid. Axmed Madoobe waa nin loo yeeriyo, waa loo yeeriyaa, waa loo yeeriyaa. Waa nin ma garanaysaa siyaasadda wax ka garanaya ma ahan. Waa nin xifaaltan Mareexaan iyo waxaas ku jiro. Nin marka meeshii uu ka raadin kara garab uu kusii joogo Kismaayo asaga fiirinayaa ma ahane, mustaqbal siyaasadeed iyo tartan inuu u galo iyo waxaas oo dhan nin rajo ka qaba ma ahan. Waa jiraan rag jifadiisa ahoo ma garanaysaa bahasha fahmay hadda, laakiin Axmed Madoobe asagaa maamul meesha ka ah, asaga cid aan ahayn ma hadasho. Asagana waxa u muuqata keliya war Kismaayo haddaa rabtid ilaahumay kuraasta oo dhan oo Absame leeyahay, Ogaadeen leeyahay, Majeerteen ha qaataan hadday rabaana. Kismaayo horta inay ugu hayn karaan, ma ugu hayn karaan bes halkaasu ka fiirinaya Axmed Madoobe. Laakiin waxa waaye waa la dhagray siyaasadda, waa lagu dhagray. Waxa waaye waa marna codow ka rabaa Deni, marna waa ka codaynaya oo wuxuu rabaa codadkii ayaga heli lahaayeen oo guddoonka baarlamaanka inuu asaga helo oo wuu ka codeeyey. Marka waxa waaye.
Waa game.
Waa gartay, gadoomiye. Halkaan maanta adoo kaga faydaysanaya Gurmud Qaran, waad la socotaa, waxaa taagan arrin khilaaf baa taagan oo ku saabsan xildhibaanadii Kenya lagu soo doortay. Maadaama nin reer Jubbaland aad tahay, khilaaf hareeyey baa jiro baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano lagu soo doortay dalka Kenya oo shalay baaqan u diray uu ahaa, maadaama Eelqaalow laydinku soo doortay, Kenya idin soo dooratay, Uhuru doorashihiis ka qaybgala, halkaasaad kuraas ku leedihiin, dastuurkaas bursadan dhahay, waan u sheegay shalay. Iyo xildhibaanadii shuruudihii loogu talagalay buuxiyey, deegaan doorashadoodii rasmiga ah guddiga doorashooyinka ee fiid tagay ee magaalada Garbahaarey lagu soo doortay, iyo ragga hadda maanta arrintan oo hadduu Ilaahay kuwa dabada ka riixayo adiga kula dhashay jawaasiista sida Fartaag iyo walaalka Fartaag iyo walaalka kan kaloo jika ku midkan oo yani jikada Axmed Madoobe ku jiro la yidhahdo Mahmuud Saahid iyo dadkaas ayaga maxaa baaqooda diri lahayd? Maxaa yaa labadaas xildhibaan, labadaas arrimood oo xasaasiga ay hadda taagan, maxaa aragtidaada fikirka ay ku dhiiban lahayd xildhibaanadaas ayaga?
Horta run haddaa kuu sheego, saaxiibow, kursiga ani si toos ii matelo, si toosa ii matelo oo jifoosaadka ii matelo, waa kursi uu Axmed Madoobe Ceel Waaq inta geeyey ee gabar Faaduma la dhaha kusoo baxday. Inaa aragtay in kale ma aqaani.
Faaduma 99 si Faaduma 9 waaba aqaanay, maamulkii Azania anaa gacanteeda ku qoray berisamaadkii xildhibaanada igu jirtay kow.
Faaduma 9 kursiga ay cidda ay ku matalaysa aniga waaye, jifadayda waaye, kursiga aniga igu matashaa, mana ogoli, mana ogoli inay igu matasho. Ani xildhibaan Kenya iyo Axmed Madoobe iyo dadkaas qashinka oo Soomaaliya ay rabaan inay Jubbaland ka jaraan, Kenya ku daraan oo Soomaaliya ka jaraan oo jawaasiista ani inay matalaan ma rabaan. Kursiga beddelkiisii Garbaharey buu ka soo baxay, kaas Garbaharey baa aniga taageersanayo oo xor ah oo Soomaalida xorta ah. Marka niga waxa waaye, waxaan kula talin lahaa, horta tale ma yeelayaanoo life hadda aan soo galay tale kama yeelayaanoo dad barogaraamsan waayo oo waxaa aragtay qolo walbana waxa waaye dabadhilif waa laga helaa Soomaali. Haddii Soomaaliya Yahuud ay qabsato, qabiil walba waxa waaye qaar baa dhahaya annagaa soo galnay ee iska dhahayaan. Soomaali waa la yaqaanaa, moogtahay, qoladii tug tug roob bay iska raacdaa. Marka waxa waaye marka
Reer Galmudug waxa u badnaan doonaan, waa gartay, ku soo.
Haa, marka waxa waa reer Galmudug waaba nimankii waxa waaye markii maxkamadihii ay qabsadeen Soomaaliya oo qayb Al-Shabaab ka mida ku jireen oo calankii Soomaaliya inta bedeleen mid madow qaateen, waxa waaye markii Muqdisho la qabtay Dhuusamareeb ay dheheen waa haddaa soo islaamnay, ayaga laftirkooda way dheheen. Marka dadkan waxa waaye Soomaaliya la dhahaa sidooda oo dhanba meel kasta ay joogaan. Waxa waaye hadduu ninkii bal adiga fiiri, nin hadda ka hor nebinimo sheegtay ma xasuustaa oo Galmudug ka sheegtay?
Intee kale lagu arkaa adduunyada? Waa ogahay si fiican.
Waa dad baa taageeray oo dhahay waa nebigeenii oo waa soo dhigtay oo waxa waaye war adigaas hadda Gurmad Qarana haddaad intaad meel ka qabsatid Soomaaliya ka mid a tagtid ama gobolka hadda Galmudug aad tagtid, aad dhahdid maaragtay war anaa hadda soo baxayoo dembi bayna nagu tahay inaan hadda dhahna, laakiin sideedaba haddaaba sidii ninkaasoo kale sheegatid, waxa waaye dad ma weynaysid, dad ma weynaysid, dad ma weynaysid.
Meesha boqolaalka dagaal lagu soo qaadayo, war waxaan waa baadil, ma jiro, suurtagal maaha annahay, ayaga waxay ku leeyihin waa sax, waaba sax bay ku leeyihin.
Waa dadka indha adag ma lahan adiga, sax waaye. Marka adiga waxa waaye, marka waxaan kula talin lahaa Axmed Madoobe iyo kooxdooda dheydkooda waa dhacay. Soomaaliya waxa waaye inay horay u socoto maanay, adiha ka yaabin inay hoos u socoto, sidaa rajeynaya insha Allah. Step
Aad baad umahadsan tahay.
Way soo roonaa. Waxaan kula talin lahaa marka, war Axmed Madoobe meel idinma geen karaa, sidaaba dheydkiisu dhacee. Dadkaana waa tashadeen oo hadda guux fara badan aa jiro oo beelaha Gada dego, beelaha Jubbada Hoose dego, beelaha maaragtay Jubbada Dhexe laftarkeeda dego, inkastoo hadda gudaha ay hadli karin, laakiin odayaal baa jiro oo Muqdisho iyo gobollada iyo dibadda iyo abaabulka wada jiro.
Jubbada Dhaha anaaba degene, anaaba joogo, aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Marka sideeda maamul meel ku raagay adi haddaa aragtid waxa waaye oo fashilmay oo faashil noqday, adi haddaa aragtid waa dhacaya. Kismaayo meesha la dhahana waa naag garoob oo kale, naag garooba nin walba u bannaan. Weligeed niman ka xoog badan Axmedo waa soo qabsaday oo Al-Shabaab leh oo ma garanaysaa waxa waaye cidda aniga ka dhashay ka mid tahay.
Hadde waxa waaye qolo walba maxkamado ka mid yihiin. Marka waxa waaye Axmed Madoobena haddee addoontaas yaroo Kenya oo airboortka iyo dhufayska uga qodan yahay, ma dhammaato iyo uga qodan yahay meesha la dhaho madaxtooyada iyo tekada, afartaas meelay magaalada ka degan yihiin, afartaas meeloo magaalada ka degan yihiin. Addoomayda joogto isku halaynaya, addoomayda joogtana waa la ogyahay dowladnimada Soomaaliya inay kasoo horjeedaan. Sheekh Shariif dowladdiisii ayagoo iskhilaafsanay dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waaweed golaha wasiirada inta tagaan Kismaayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga Kismaayo inta tegay lasoo ceyrinaya, maaragtay, si isagoo Taiwan degay camal oo kale ama China.
Waa Adeerkii Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, ilma adeeraa banay si fiican, aad iyo aad.
Ani Fiqi markii lasoo ceyrinaya, ani magaalada Kismaayo ku joogo kow dheh. Marka waxa waaye meeshaas dowladnimo lagama ogolo. Dowladnimo haddaan laga ogolayna, maamul dowladnimo aan ogolayn ma sii socon doono. Aakhir wuxuu helayaa maamul Farmaajo la mid ah oo waxa waaye go'aan ka gaara Kenya waxay waddanka ku wado. Dadka damiiray leeyihiin, dad wada eber ah ma ahan. Hadduu Farmaajo soo noqdana de waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Kenyana Qaramada Midoobay, Midowga Afrika warqad looga qorayaa, la saarayaa. Kenya hadday baxdana de Axmed Madoobe waxa waaye cawramale iskama celin karo, cawramale, beesha cawramale iska daa Mareexaan oo ka xoog badan. Marka waxa waaye waa la isyaqaanaa. Ani saddex dagaal oo u dambeyso Kismaayo markay ka dhacaayeen, oo marna cawramale ula dagaalamay, mar Gaaljecel ula dagaalamay, markii u dambeysana Mareexaan ula dagaalamay. Anigu waa joogay dagaalkii ugu horreeyey. Cawramalo 3 maalin la dagaalayay, waa iska celin waaye. Waa la yaqaanaa dadka xabad ma ridaan. Laakiin markii u dambeysay, dagaalkii u dambeysay oo Mareexaanka ay soo galeen hotel la dhaho Tawakal oo magaalada Kismaayo, ninkii garanaya garanaya, oo waddada aargada ka baxdo oo aado tekeda aado buu hoteelka ku yaallaa. 20 wiilaa fuushay, Axmedow waa ka dejin waayeen iyo ciidankiisa. Waa meeshii dhammeed oo halbowlaha u ah.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, aad baa mahadsantahay gudoomiye.
Waxaa looga saaray waa taw baabuurta taw oo la dhaho dhuunta dheer oo Kenya leedahay looga saaray. Waxaa ogaanaysaa halkaa inay xor ahayn oo xitaa beelaha Soomaaliyeed hadday isku qabtaan Kenya ay la dagaalamayso. Marka waxaas waa laga xoroobaya insha Allah. Waa adigana hawshaada meesha kasii wad halgankaaga. Waxa waaye haddaa halgankaaga wadid oo saas wadid, taariikhda ku xusayso, waa arki doontaa gurmad qaroo taallo loo dhisay, taallo insha Allah.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay gudoomiye. Haye, haye, mahadsan. Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsan yahay sida sharafta leh ee barnaamijka uga qayb qaatay. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa dalkan Soomaaliyeed dhib waa ka soo daalay. Reer Galmudug guuldaradan way ku dhacday, ayagaa isku riday. Mid annaka aan ku ridnay maahan, waa wax ayaga gacantoodii ku kasbaday waay. Maadaama ayaga kasbaday, cid ay maanta ku eedaan haba yaraatee ma jirto. Soo jeedintaydu waxay tahay Galmudug ha kala danaysato. Muhiimaddu waa intaas keliya. Maantayto eelaboor qiimo leh ma laha. Yani eelaboorkeedii difaac qaran baa wafdi ahaan ugu diray beri dhoweed markaan Xamar joognay. Difaac qaran baa sawir iga soo qaaday, ii soo diray. Wallahi foolxumada eelaboor ka muuqato Galguduud, meesha la yidhaahdo bahashii Dhuusamareeb, waad yaabaysaa. Wax maalgashi la yidhaahdo iyo wax yani wax kastoo la helo oo Galmudug magaceeda lagu keeno waa la kala qiibsan. Haye, haddii madaxweynihii tuug yahay, haddii ku-xigeenkii tuug yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay baalkii muxuu ahaa, guddoomiyihii baarlamaankii tuug yahay, ku-xigeenkiisa tuug yahay, hadduu Ilahay ku wasiiradii ay wada tuugu yihiin, yani yaa wax lagu Aamina waay? Wixii waa wada tuugo, jabhad bay ahaayeen, jabhad bay ahaayeen. Madaxdan Galmudug madax jabhad ahayd, wax dhici jirtay, jiingadaha foqsan jirtay, hadduu Ilaahay kuu roon masaajidada dhici jireen oo wax walba samayn jiray waay. Yani qofki in been loo sheega ma ahan, ma garad? Yani waxa meesha ka soo baxay ummad ma ahan, waa waxaan la yaabnay waay. Marka waa waxaan wax deeqaynin waay. Hadda annaka oo kale Koonfur Galbeed, haddii hataa wax la dhaco, wax la cuno, deegaankii dib waxbaa loogu celin, ma garad? War haddii 25% dalka dib aad ugu celiso waa okay, laakiin nimaan deegaankiiba aanan ka warhaynin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo keliya halim talaati jahanamo noqday inay yani muxuu wax cunaan oo wax kalaba aysan jirin, oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii nafsad ahaantooda qabyaalad aaminsan, oo haddii hadda for example madaxweynihii Cadaado ka soo jeedo, ku-xigeenkii Caabud waa ka soo jeedo, keliya hadduu aaminsan yahay Caabuda horumarkeedii bis, madaxweynihii Cadaado u shaqeeya, Cadaado bis. Haye.
Wixii soo haro inuu qurbaha iyo Turkiga iyo meelahaas inuu guryo ka dhisto, inuu wax ka samaysto, inuu adduunyo qabsado, fakarkiisa iyo hankiisa intaas keli waayo. Maxaa lagaa dhexli doonaa? Maxaa deegaankan ugu tegi doontaa? Taariikhda maxaa kugu soo xasuusan doontaa? Wixii oo dhan ma lahan. Wax taariikhdii ku soo xasuusato haba yaraatee maantayto Galmudug haba yaraatee ma jirto. Yaa ma garat? Marka billah calaykum, wixii dhacay waa dhacay. Insha Allahu tacaala aniga mar walbo waxaan jeclahay oo aad iyo aad aan u jeclahay inaan wax kasto runtaan ka abaaro. Ma garat? Galmudug eelaboor ma lahan. Ciidankii dowladda Soomaaliya baa ciidan u ah, ciidan ayada ay leedahay oo mashaar siiso, sida Koonfur Galbeed ciidanka ay dhisatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, dowladda Ingiriiska ciidankii Koonfur Galbeed u dhistay oo kale ma lahan. Ma garat? Mifa Turkiga yacni ciidan ma lahan, yacni wax walba tababar ma lahan. Wax haddeertan oo hor u socod ah oo deegaankii uu haysto Ilaahay uuntay yani ma lahan. Marka aniga runtii aad baan ugu naxsanahay masiirka reer Galmudug, waa ka naxsanahay masiirka reer Galmudug, wallaahi aad baan ugu naxsanahay hadduu Ilaahay ku wallahi billahi tallahi. Ma garat? Ummaddan ilaa ka soo bilow madaxweynihii Cali Kiimiko ninkii la dhihi jiray ka soo bilow ilaa maanta laga joogo, wallaahi oo bilaahi tallahi hor u socod ma laha, inay gadaal u laabato mooyaan. Waxaasoo dhan sida walaalkii haddeertaan lifeka guli jiray ee sheegay, waxa waaye yacni waxa waaye mar horeba dastuurkii bay khilaaftay. Horey looma arkin gobol gobol iyo bar oo maamul goboleed qaata, dastuurkeena ma qorin. Ma garat? Marka insha Allahu tacaala waxaan in la baabi'iyo wax dhaama ma lahan. Waxaan iimaan lahayn oo bini'aadam aanan ahayn, wada mooryaan ah, wada tuugo ah oo wada qabyaaladaysan oo mar walba geedka qabyaaladda waraabiyo ayaa meeshii ka buuxo. Geedkii qabyaaladda wax walba qabyaalad bay ka jecel yihiin. Ma garat? Khiyaano iyo daacadnimo haddii labada meel la wada dhigo khiyaanaday qaadanayaan. Colaad iyo nabad haddii lasgarab dhigo colaaday qaataan. Waa reer Galmudug waaya. Ma garat? Reer Galmudug waa colaaday qaataan. Khayr iyo hadduu Ilaahay kuu rooyo shar haddii lasgarab shartii bay qaataan. Iimaan la'aan iyo iimaan haddii lasgarab iimaan la'aantii bay qaataan. Ma garat? Been iyo run haddii lasgarab beentii bay qaataan. Macaan iyo qaraar haddii lasdaba dhigo qaraarkii bay qaataan. Wax ummada ma aha, dad maaha waxaan. Wax Ilaahay ummadda kaloo meesha ku walaagsamayso ayaan u naxsanahay. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hala tashado, war cid walba federaalka hoos tagto. Mii fahamte? Federaalka hoos taga. Dhibaatada idinkaad isku haysaan baa Soomaaliya dhan soo gaaray, waana wada camimay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ma garat? Fitnadii iyo dhibaatadii idinka aad noo keenteen ayaana dhibaataysay, ihaanaad nagu rideen, ankaar ha idinku dhacdo. Ilaahay ha idiin soo hanuuniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.